Marka haysta barina shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa badbaado qaran, waa isku haynta ummadda, waa xaqaadidda cadaaladda, waa farkufiiqidda qaladka si loo saxo. Marka innagu waxaynu nahay xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaasha Alcadaala oo dhan een caaqilka u ahay. Waa fahantay mar malaynaya. In badanna way weydiisaanoo xisbigee ayaa lagu biirinayaa xisbiga aan diwaan gashanayn ee xisbiga afraad ee qaranka? Su-aasha aadka u faraha badan leh oo idinka dhex guuxaysa dadweynaha faraha badan leh caaqil, xaggaynu u jihaysanaynaa ama markabkeenna ka dejinaynaa? Waxaan idhi suga, suga, suga. Dhammaanteen talada iyo tusaalaha iyo farsamooyin fara badan oo qarannimo aynu eegayno, oo dibudhiska qaranka aynu eegayno, oo xaaladaha cakiran iyo dalka sanad ku burburay sidii dib loo hagaajin laha aynu eegayno, ayaynu u guuraynaa. Axsaabta inoo bannaan waa Kaah iyo Kulmiye. Xisbigani isagu wuu dhinta. Eeg, shacbiga Somaliland samir bay ka qaateen Waddani, ninka sugaya yeelkii, ninka sugaya yeelkii. Xisbiga laftiisuna samir buu ka qaatay naftiisa, ninka sugaya yeelkii. Haddaan intaa yar idiin sharaxo oo mawduuceeni baynu gelayna iyo aragti dadweynehe, xisbiga odaygi wuxuu noqday dead man walking oo wallaahi ah, wallaan idinku dhaarto. Waayo sanad gudihii qof 28 qof ku toogta lama arag, iyo dhaawac numbera oo kusoo biirayo dhimanaya. Waa number plus 28 hal maalin baa la toogtay, dhaawacuna uu imanaya. Shaashadda horta kun qaraaca, aan qodobada muhiimka o dhan idiin wada taabteen, saaxadda siyaasadda Somalilandna idiin hoga tusaaleeyo, qaabka aan wuxu wada intaanan meel ku biirinna aan idinla hadlo oon idinka warramo, halka aynu u jihaysanaynayna caawa aan idiin hoga tusaaleeyo. Ee horta marka koowaad qof walowba share garee shaashadana, qaraac kuna gaadhsiiya. Deetana waxaan idinkala hadlayaa directionka in politics, pointiyada ugu muhiimsan ee qarankeenna. Khibradayda iyo maskaxdayda yar ee doqonka ayaan idiin toojinayaa. Maskaxdayda yar ee aan qaaxa la fadhiyey Muuse Biixi Cabdi, Dayib Guray iyo jabhaddii SNM ee hodheelka iyaga ka cuntaynaysay. Maskaxdayda yar ee aan Balligubadle ku joogay maalintay adkayd. Maskaxdayda yar ee aan Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur koobka biyaha iyo hashtariga uga qaadaya Cabdiraxmaan Tuur ee aan u hoos fadhiyey. Maskaxdayda yar ee aan 8 sano nabad sugidda ugu jiray dalka Boqortooyada Ingiriiska, waxoogay shaqaa khibradana aan soo qaatay intaanan siyaasadda ku biirin oo work experience. 13 sano saaxadda siyaasadeed ee Somaliland, axsaab, qabiil iyo darajo intaba, maskaxdaydaa yare kooban ee qabaliga darajada koowaad ka gaadhay, ee siyaasadda darajada koowaad ka gaadhay, ee SNM darajada koowaad ka gaadhay, ee Cabdiraxmaan Tuur barbar fadhiday, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii oo abtii ah, oo wax weeye 8 sano nabad sugid ahayd, oo work experience soo qaadatay. Doqonnimadayda yar iyo maskaxdayda yar ee intaasi ay ku jirto ayaan idinku falanqaynaya. Laakiin shaashadda qaraaca, repostna mar wada taabta. Shaqada idinka iskale dhammaantiin. Dadkan caaqilka u hayna mar walba waa dad ficil leh. Markaa sanadkan kuwan caaqilka u noqday ma bilaa ficil ba? Ilan darajaan dalacayay dadka cusub. Waxaan idin leeyahay shaashadana kun gaadhsiiya, qaraaca shaashada, repostna taabta. Shaqada quraata idaacaddu meelahan uga shaqayn kartaa media waa in taageeradu ay farabadato. Marka loofta 100,000 gaadhsiiya, 64 bay maraysaa, 100-ka waa inaan qaraacdaa. Wadnahaa soo diraysaan dhidhi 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 dhidhi. Horta 100-ka ku istaajiya. Waayo Somaliland waxay maraysaa sanadkii koobaad ee xukuumadda cusub ee ay talada hayso. Saaxadda siyaasadeed baanaan idinka sheekaynaya. Xisbiga Wadani la odhan jiray wuu dhinta. Wallahi nin siyaasiyaana in badanna taariikhaha waxaan tilmaaman hoga tusaaliyey way iga soo joogteen, iyo waayuhu halkuu ku dambeeyey, iyo waayuhu bartuu ku dambeeyey, in badan baa u soo joogteen. Hadda qodobka caadi fahma. Maskaxdayda yaree doqonnimada baan idinka sheekaynayaa. Caadi u dhuuxa, uuna meel ku qorta, qalin iyo warqadna haylaabina, ama notebook ama mobilka ku qora. Xisbigani uu dhinta. Dhimashada xisbiga uu dhintay waa ta isiisay self satisfaction.
Ee maskaxdii, qalbiga iyo quluubtuba noo nuurtay, waayo mugdigii ummadda aanu gelinay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leyrh ka shiday. Si aan mugdigaa loogu sii jirin, Rabbigii abuurtay baa gabagabeeyey dubihii rabbaaniga. Annaguna umaanaan tacab yaraysan sanadka, waayo mar aanu aragnay mugdi ummadda gashay, dee in waxa weeye, dee shalay haddaanu dadka la hor cararaynay, maantana inaanu leydh u istaarnaa waa nagu waajib, waayo ijiinkii leydhka annagaa baktiinay. Waajibaadka qaran ee na saaran iyo badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu generatorkii dowladnimada ee baxayay aanu baktiinay iyo nidaamkii inoo shaqaynayay aanu baktiinay, walaalayaal, oo aanu qayb ka qaadanay oo aanu qayb ka qaadanay. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Waxbuu soo tuurayaa, samaynayaa. Marka haddaa shaashadda qaraacdaan, dee way hagaagaysaa. Marka dhammaantiin shaashadda wada qaraaca oo love-ka wada dira. Qof kastoo idinka mid a shaashadda ha qaraaco. Saani may maqlaysaa? Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Hal daqiiqa yari suga. Way shaashadda qaraaca waa dee yani eeg, Alcadaala waxay tan idiin sheegayaan, sababta xasaasiyadda keentana waan idiin sheegaya. Alcadaala waxbay qashaa, laser iyo computer bay wax ku qashaa. Qofkii wadnaha ka buka waxay ugu gelaysaa wadnaha, deetana we doing a laser computerized surgery through WiFi. Waa xasaasiya, maaragta, waa the latest technology. Saaxadda siyaasaddan idinka sheekaynaya. Marka latest baa wax ku qallaa. Dhakhaatiirtan markaa waxaa garanaynin way garanayaan inaan consultant ka ahay surgeryga heartka, wadnaha. Waa halka ugu halisaysanee la qalo ama la qowraco. Waa halka ugu halisaysan ee la qalo ama la qowraco. Marka computerized through WiFi inaad wadna ku qasho waa halis, soo maaha? Marka WiFi baan wadnihii ku qalaynaa. Waxaa samayn kara dhakhaatiirta professionalka consultantka ah ee la socda cilmigii iyo aqoontii and the latest technology, technologygii u dambeysay. Marka wadnaanu ku qalnaa through WiFi, hawada, through internet. Marka Hargeysa oo la fadhiyo ayaa qofkii wadnaha ka bukooda aan laser ku qornaa. Marka dhakhaatiirta caalamka o dhan waa mudaharaadaya. Marka mudaharaadkaadaa joojin karaa. Waad fahamtay my point? Soo maad fahmin waxaan ka hadlayo? Markaa eeg, in teknolojiyadda casrigaa la gaadho, hore loo socdo, dee dhakhaatiirta diidan qabta. Markaa idinku dadka hala daweeyey, dadka hala daweeyo, waa la qabto. Markaa waxaa ku daweyn kartaan idinkuna repost, share iyo shaashada oo qaraacdaan oo 100-ka dhaafisaan iyo dheeraad. Qaraaca un idinku, shaqada idinkaan idiin daayay, anna shaqada qaranka ii daayay. Shaqada qaranka kasoo baxa qaadnay bar markay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waay, hal kelmad baan idinku yidhi: Cabdiraxmaan waa dead walking man. Muxuu ku yahay baa markaa imanaysa. Muxuu Cabdiraxmaan ku yahay dead man walking? Cabdiraxmaan, classka markaad gasho ama secondaryga, macallinku casharka u horeeya laga bilaabo waxaa la yidhahdaa introduction. Magacayga waxaa la yidhahdaa Filson, waxaan ka soo toosay xaafadda Jigjiga Yar, calaamada New Hargeysa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali, degmada Maxamed Hay baan ka imi, degmada 26-ka Juun baan ka imi, 31-ka Mey iyo Axmed Gurey baan ka imi iyo Axmed Dhagax. Introduction. Dhalinyaradii reer Hargeysa sooma tiidin? Caadi u dhegeysta introductionka.
Xukuumad kasta iyo sawirka ay bixisaana waxaa la yidhahdaa sanadka koowaad isbarasho. Sanadka waxaad baranaysaa galaaska maalinta u horreysa aad fadhiisato, waxaad baranaysaa gabadha sida Fariidda u hadlaysa, ta shishidan, ta indhaha adag leh, ka yara imtixaanka, ka cawaandiga ee baadda doonaya. Halkaasaad kasii arkaysaa. Aniga waxaa la yidhaha Cali jirrida xabadda iska miskiinka, magacayga waxaa la yidhaha Cali. Introduction baa la yidhaha. Galaaska baa isbaranaya. Saaxadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waxaa la isbartaa xukuumadda sanadka koowaad. Horta qodobkaa qaata. Reer Sheekh Isxaaq waxay qaataan introductionka oo la iibsadaa. Hadday xukuumaddu noqoto laytal khatar sanadka koowaad, saasay ku socotaa. Oo inta dambena way khajishaa. Xataa intii doonaysa inay mucaarado waxay qabataa oo ay xakamaysaa, isxakamaysaa, oranaysaa maalinteeda la sug, dadku waa kusoo gaadhay. Haddaad fahanteen, waktigeeda la sug, soo maydaan maqal? Ha lagu soo gaadho, ha laysa soo barto, soo maydaan maqal? Waayo sanadkan waxaa la yidhahdaa sanadka sawir la iibinayo, introduction. Magacayga waxaa la yidhaha Cali, magacayga waxaa la yidhaha Caasha. Ardaydii galaaska isu imanaysa. Siyaasiyiintu inta badan waxay dhahaan xukuumadda sanada la siiyo. Waxay doonayaan sanadkaa inay dadweynaha iyo ummadda isa soo barato. Cabdiraxmaan waa nin dhintay oo lugaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, igama aha adiyo Cabdiraxmaan baa isrixriixaya. Mucaarad iyo maxaafidna igama aha. Halkaa idhig. Xisbi aan u ololeynayana saaka maydaan arago, ma dhacayso afkayga inaan xisbi ka idhaa, may dhicin. Laakiin qarankan u shaqeeya, caaqil baana cid walba oo xisbiyada qaranka in la ilaaliyo dimuqraadiyaddoodu, beel waliba xisbiga iyo deegaan waliba meeshuu ka codeeyay inuu ilaaliyo oo dimuqraadiyadda la kobciyo, de waa qodob aan caaqil u ahay oo caaqilkii qarankaan u ahay. Introductionkii haddaba Cabdiraxmaan maxaa dhacay? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Ahlan wasahlan, magacayga waxaa la yidhahdaa Diblomaasi Cabdiraxmaan, waxaan wadaa xukuumad la yidhaa Wadajir iyo Waxqabad." Sax, caadi, no problem, cidima didayso. Waxa yara kale waa iska xanaf doorasho, waa halkaa dhig. Weliba waa tii u yarayd oo beel 21 sano kursiga haysay oo aan dee gadoodsanayn, wax dad weyne lagu kiciye aanay jirin, cadho badani aanay haynin, intaa yara xisbiga mooyaane. Good, yani smooth introduction. Magacayga waxaa la yidhaha buuri Cabdiraxmaan, nin diblomaasiyaanay, isbeddel baan idiin wadaa, xukuumaddaydana waxaa la yidhaha Wadajir iyo Waxqabad. Way dadka marka maxay sugayaan? Diblomaasi saaxadda siyaasadda amuraha dibadda khatar ku ah, nin wadajir wada oo ummaddii Somaliland uu midaynaya, oo xanaftii doorashada isagu nabarrada dhayaya, oo dhayaya nabarradii ummaddan soo kala gaadhay, oo dhayaya xanaftii weyneyd ee Dhulbahanta timi oo wakhtigaa taagnayd isaga loo dhiibay in deegaanadii reer Sheekh Isxaaq iyo kuwii Dhulbahantu hays haystaan, laakiin xuduudda Somaliland iyo dastuurka cidina waxba kama bedeli karto. Marka beelaa xanaaqsan manaha markii koowaad beela xanaaqaan, anagoo Garxajsaa Cigaal ku xanaaqnay, SSC iyo Khaatumo iyo Xagla Toosiye iyo wuxuu Siilaanyo soo xareeyo dhan baa xanaaqsanaa. Xanaaquna xanaaqun buu la mid yahay, laakiin maxaa yaalay? Xanaaq doorasho waa simple, wax yaroo fudud. Dalka inta kale waa nabadgelyo. Maxaa kale yaalay? Xanafta u weynee dalka taalay waxay ahayd garaadadii 33-ka iyo Dhulbahantihii duday in xal loo helo. Fantastic. Magaalada Ceerigaabay gaaf wareegayaanna in xal loogu helo. Waa xanafta u weynee qaranku uu ugu yimi. Cigaal muxuu ugu yimi? Xanaftii Garxajis iyo dowladdii isku hor yimi. Siilaanyo muxuu u yimi? Xanaftii Kalshaale, SSC, Khaatumo State, 10kii madaxweyne uu soo xaraystay. Xanafta Cabdiraxmaan laga sugayay markaa maxay ahayd? Uu yidhi: "Anaa isbeddel hayo, xanaftaa dhammayn kara." Xanafu way dhacaan, xukuumad walba ku dhacaan, laakiin xanaftii u weyneed ee taalle maxay ahayd? Sidii beesha Dhulbahanta loo odhan lahaa Somalilander baatiyo. Wixii dhacayna way dhaceen, waana la sameeyey. Dhulbahanta miyuu ka wenyey Garxajiska Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Saaxil intaba ka dagaalamayay? No, kama weyne. Miyuu Dhulbahantii ka wenyey Axmed Siilaanyo soo xareeyay 10ka madaxweyne lahaa ee ra'iisul wasaarahoodii ugu darajada sareeyey Soomaaliya Hargeysa la keenay, Cali Khaliif Galaydh, heshiiska lala galay, Xagla Toosiyana wasiir laga dhigay? No, kama weyne. Farambuuhoodle Laascaanood baa la soo xaray. Waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta. Diblomasigii darajada waday introductionka sanadka koowaad xukuumaddiisa idinka iibiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo qaran baa ku dhacda, masiibo aan madaxweyne Somaliland soo mara oo dal nabada oo wada jira loo dhiibo ayaa wallaahi ku dhacday. Ereyga wallaahina ma yara, laakiin waa ku dhacda. Waan ugu dhaaranaya xaajiga inay ku dhacday.
Wuuna ogyahay Cabdiraxmaan inay ku dhacdo. Saamay ku dhacda. Cabdiraxmaan diblomaasiyaddii waxay qaadi kari weyday in Maraykanku base military oo Daarood ka xanaaqsanaa in Decemberkii uu soo dhammeeyo, in Maraykan tago, yidhaa ictiraafkina na siiya, waxaa noo qaban kartaa na siiya, haddayaan ictiraaf na siinayn halkaa ka amba qaado, cilaaqaad toosana la yeesha, miisaaniyaddan wax noogu dara. Waa intii Muuse yidhi, waa inta Tom Cruise, waa garanaysan Washington Muuse tegey. Shaqadaas waa shaqa Muuse, basekan military imanaya, Tom Cruise kan hadlaya iyo intan diblomaasiga halkaa inuu kasii amba qaado. Diblomasigii waxaa qawracday efise, waa shaqadii uu ku ololeeyey Cabdiraxmaan inuu diblomaasiyadda ku badinayo, uu Soomaaliya kaga dheeraynayo madaxdii Somaliland ee u horreysay adduunyada. Diblomaasiyad waxaa la yidhahdaa markay laba dowladood diblomaasiyadii ka dhaxaynayso, waa garanaysa safiirro dibadda loo dirsanayo. Waa diblomaasi sax. Amuuraha gudahaagana ama internal affairska, wixii gudahaaga yaalana aad diblomaasiyad ku xajinayso si degan, iyadoo markaa ereygaa aad loo xoqayo, la leeyahay madaxweynihii hore askari buu hayo, xoog buu wax ku tijaabinaya. Markaa rajada dadweyne markaa maxay ahayd? Diblomasigii gudihiina xal buu helaya. Qof walba intaad muraayad qaadato sayso eg Somalilander baatay ila dalku u adige. Sidaa u eg. Madaxweyne ahaaye inuu Ha maya. Meeshii doorashada uu ka helayna waxay tiri waxay diblomaasiyadda neeriyanaysaa aanu ka sugayna inayna soo dhaweyso. Beeshii doorashada heshay ee lalahaa waa beelo wixii la iibinayay u duldhisayo oo technica ay ku foorarto shacbigii qarankan Somalilanderka ee dastuurku damaanad qaaday.